قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raadiyo Cumar Cabdi, ahna fasalka toddobaad ee dugsiga Rising Star School. Halkan waxaan ka salaamaya marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan. Halkan waxay nooga soo jeedin doonaa gabay ku saabsan aqoonta. Bisigaan ku bilaaba hadalkayga, baal quraan ma hadalaale, macbuudkan u celinaya. Waxaan ku saliyey rasuulkeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Jahli waa dhalan dhoorsho, dhaawac weeye ragaadu, dhabarkuu ku jaraa, dharahayn ku daweyniyo lafta aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraa. Dhalintii waddankaygay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandhoorsho, dhulka uu ku nagaado hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisii ciiddii dhoobadiisa la haybsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tegaayo lama dheefsan karaaye. Cilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii waddankaygay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehin amba aan loo dhididaydin, haddii loo dhigaynin, lagu dheehin xadiiska, la dhigaynin adaabta, bulshadeenan dhammaanteed loogu dhaashinin khayrka, xaaja way dhabaqdaaye, waqtigoo ku dhaliiliya baahi baad dhaxashaaye. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhowrka daruurta dhab ahaan u hilaaca, dhug markuu onka siiyey ka dhawaajiyey fiinto, dhacdishay xareedo, dhaamankii fataheeno xareedu isdhaafto, dhulka oo dhumucdiisii midabaad la dhacayso, ubixiina dhalaal iyo midabaad la dhacayso, cilmiga ah dhigaaso ama qaybaba dhaafshee. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliilo dhagka siiya warkayga, dhayal maaha aqoontiyo dhigal maaha war maahe, dhayal maaha aqoontiyo dhaafi xal maaha. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Calaykum dhammaan. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta halkan iskugu wada timid. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu iskugu nimid farxadda ardaydeena oo maanta ka qalijabinaysa, ardayda KG ka qalijabinaysa iyo ardayda grade 4-ka ka qalijabinaysa, oo mid walbaaba hayaankiisii waxbarasho ee uu soo socday ka qalijabinaya una qalijabinaya, KG-ga oo grade 1-kii gelaya, grade 4-ka oo gelaya grade 5. Waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiintii soo barbaariyey, macalimiintii, maamulkii, dhammaantood waxaan wada leenahay aad iyo aad baan idigu soo ducaynaynaa. Artiska oo aad iyo aad waxay carruurta u jecel yihiin, artiskaasi waan kusoo kordhinay dawaarka oo carruurta ugu wanaagsan tahay in uu ilmuhu xirfado fara badan barto, waayo carruurteenu marka ay dugsiga sare ka baxaan ee isidhaahdaan maxay ahaydey tag jaamacaddii, waxyaabo badan baa la kulma. Marka carruurta waxaan doonaynaa inaan iskuulkaygu kaga duwan yahay iskuullada kale, in aanu intay yar yihiin caqli ahaan iyo jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo hal abuur ahaanba intaba aanu kasoo dhisno. Haddaba waalidiinta waxaan ka codsanayaa dadaalka intaa leeg hadduu iskuulka ugu jiro inaad idinkuna intii aad soo qabateen in ka badan aad qabataan. Carruurteena halkaa aynadu kaga tegin, aynu juhdi badan sii gelino, hadday akhlaaqdooda noqoto, hadday diintooda noqoto, hadday waxbarashadooda noqoto, hadday nadaafadooda noqoto, hadday caqli ahaan in aan carruurta la dilin oo la dhiirigeliyo, waxyaabahay kuu sheegaana la dhegaysto. Intaasaan maxay ahayd hadalkaygu soo koobayaa iyadoo waqtigu nagu yaryahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantiin.
الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اسمي عبد الرحمن وأنت يا صديقي؟ أريد أن أسألك بعض الأسئلة لو سمحت.
تفضل يا أخي.
من هو ربك؟
ربي الله الذي خلق وخلق جميع الناس.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام. قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لعبادته وحده.
ما هو نسب النبي صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن قصي بن كلاب.
ماذا نقول عندما نحكي اسم النبي صلى الله عليه وسلم؟
ونقول صلى الله عليه وسلم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي عليه.
أين مات النبي صلى الله عليه وسلم؟
في الأعوام قرية كان مكة النبي.
كم أركان الإسلام؟
خمسة، وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، أقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
ماذا نقول عندما يخرج من المنزل؟
بسم الله ولكنا، بسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا.
ماذا نقول عندما يخرج من المنزل؟
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
شكرا لك أخي.
التامة الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
Inta ay dhigtaan ardayda iskuulka Rising Star School. Xaqiiqatan iskuulkan waa iskuul aad u wanaagsan, iskuul tayo weeyaan. Waa iskuul ilmaha juhdiga iyo dadaalkii geliya oo kasoo baxaya. Waxaan maxaa ugu bogaadinayaa dhammaan waalidiinta ay ardayda dhigatay iskuulkani. Iskuulkani waa waxaad u doorteen iskuulkii ilmihiina ku habboonaa, tacabkiina uu khasaarin. Inta aan waalidka dhigan waxaan ku bishaarinayaa iskuulkan inay awlaadooda keenaan oo iskuul tacabkii ku hiirigelinayo. Maxaa yeelay dhammaan macallimiinta waxaan uga mahadnaqayaa inay si qurux badan ay ilmaha u tarbiyadeynayaan, ilmihii u barbaarinayaan. Hablo wanaagsan baa jooga, dhammaantood idiin mahadcelinayaa. Khaasatan asma ahaan ilmahaygu waa ilmo wuxuu noqday tacabkii aad geliseen kasoo baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baa idin salaamay.